Gawaarida dadweynaha, goobaha taariikhiga ah ee faras-magaalada, xafiisyada dowladda iyo goobaha ganacsiga ayuu ka babanayaa calankeena Cawaale ee quruxda badan ee shanta xiddig leh.
Calankaa Jubbalandaa iskale ma jirto, Puntlandaa iskale ma jirto, Koonfur Galbeed iskale ma jirto, Somaliland iskale ma jirto. Hal calina naga dhexeey, waa Soomaali baa nahna anaga. Hataa war maqalaysi waaye, madaxaana dhag u yeel. Taasaa kuu sheegay aniga. Ree hebel waaye, ree jalaf waaye, hakambi wax waa dhammaatay.
Diyaargarow ka duwan kii hore ayay shacabka Muqdisho isugu diyaarinayaan soo dhoweynta maalmaha taariikhiga ah ee xorriyadda 26-ka Juun oo saacado ka harsan tahay iyo 1-da Luulyo. 13 dhalinyaro oo ku mideysan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka guulgaaray heeryadii gumeysiga ee dalkeena kala qaybiyey, oo ugu dambeyn ay ka guuleysteen, waxa ayna keeneen nabaddan maanta aan ku naalooneyno.
Halkan aan ku suganahay oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda mid ka mid a diyaargarowda ugu waaweyn ee ka jira caasimadda loogu diyaargaroobayo toddobaadka xorriyadda oo ay ugu horeyso 26-ka Juun. Halkan waxaa isugu imaanaya ama mar kasta isugu yimaada dadyow kala duwan oo shacab ah oo dhallinyaro, rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo iyagoo wata calamada sawiro kala duwan halkan ku gelaya 26-ka Juun oo fooda lagu soo haysana dabaaldegyada waaweyn ay ka bilaaban doonaan magaalada Muqdisho. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dhallinyarada halkan diyaargarowga ka wada. Waxaan wax ka weydiinay diyaargarowgooda ku aadan maalmaha xorriyadda iyo sida ay ugu diyaargaroobeen.
Soomaali waa israacday, maasha Allah. Calankooda markasta hadday xusayaan kheyr waa nabad iyo bashbash iyo buraaqa waay. Taasaa kuu sheegay saaxiibkay. Bismillah, yaa iskaar dowladdana waa daraargaroob, shacabka waa daraargaroobay. All Soomaali ha noolaato. Wadisbii noor walaa dalkooda ay jecel yihiin, calankooda mujeedu dalkooda calankaasaaba qiimo leh, calan kale maba jiray, kaas aa qiimo weyn leh. Taasaa kuu sheegay saaxiibkay. Soomaali haddayba guulaysato kheyr waay, oo xornimadii markii la qaatay ee baxeen oo la ceeriyey kabacdi waa la guulaystay, guulaa loo soo hoyey. Soomaali ha noolaato.
Taa 6dii duhurniman mid ilaa haddana taalladan joogaa, Daljirka Dahsoonaan joogaa. Ilmihii dugsileyda xataa waa diyaar, rag iyo dumar waa diyaar. Bisha Juun horteer ma jirin jaawi xurnima juulaya, bisha Juun horteer ma jirin jaawi xurnima. Bilaha 12-ka bilood waa nooga socan yihiin. Waxaad mooddaa ilmaha Muqshabaadaye, rag iyo dumar waa ku dhoobannahay inaan iid weyn Arrafo sugo hayna amba iid yaray soofur sugo haynaad mooddaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo. Waxaan hambale gaara u dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan hambale labaad u dirayaa ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya.
Calanka ay wataan waa calanka buluugga ah ee shan.
Wallahi waa ku saano diyaar garoowna be hadda 26-ka Juun Khamiista waa ognahay. Hadda diyaar garoow sii bilaawna ilaa iyo 1-da Luuli waa sii dabaal.
Sanad kasta xilliyadan oo kale magaalada Muqdisho waxaa laga dareemaa diyaargarow aad u weyn oo ku aadan maalmaha qiimaha iyo xorriyadda leh ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.